Waxaa hadda si toosa qadka ugu jira Sheekh Qaasim Sheekh Saalax. Sheekh Qaasim, idaacadda kusoo dhowow.
Aadano, waa ku salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan, waan salaamayaa.
Sheekh Qaasim, wax yar kor isu soo qaad, telefoonka u dhowow adoo raalli ah.
Haa Aadanow, runtii haddii lay maqlayo, waxaan maqli jiray "Faanoole fara kama qodna." Marka ereyga "faanoole fara kama qodna" aniga waa ma fahmayn, laakiin waxaan fahmay nin bengiga ka shaqeeya, bengiga dhexe ayaan is aragnay, saaxibnay. Marka bengiga qaabku u burburay iyo lacagihii la aruursanayo iyo mashruuc ugu weyn bengiga burburiyey ayuu nooga sheekeeyey. Marka wuxuu ku leeyahay ereyga "faanoola fara kama qodna" wuxuu ka yimid markii mashruuc wey. Horta faanoolaha waa mashruuc faanoola la dhaho, bacaad xer ku jiro, wax ku jiro, webiyo, kanaalo la jeexaya. Marka nin walba mashruucu iska keensanayaa, lacagu iska qaadanayaa, mogta lacagiina waa la qaadanayaa, mashruucina lama fulinayo. Marka waxaa la yidhi bengiga, dadka bengiga waxay dhaheen mashruucan aan dhammaanayn oo lacagihii dalkoo dhanna uu galay waa maxay? Marka waxaa loo bixiyey "faanoole far kama qodna", oo wixii lacaga la bixiyey dhan wax lagu qabtay mala wey. Taa wey macnaheeda faanoole far kama qodna haddaa maqashay.
Way waa fahmay. Telefoonka dhegta u dhaweeya Sheekh Qaasim, afkana u dhaweey adoo raalli ah. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, shalay waxaa laga hadlayay dagaal ka dhacay magaalada Muqdisho, dad Habar Gidir oo meel macnihii taabsaday oo Xasan Sheekh Maxamuud uu yiri ka baxa, ay diideen oo ay la dagaalameen, askar badan ay laayeen. Marka meeshaan waa ku dhammaanay, kama bixi doonna ay dheheen, laakiin maanta waxaad moodaa in shacabkii xataa meesha ay ka baxeen. Ma baryaal looga saaray mise xabad? Maxay kula tahay?
Horta Aadanow, haddii toos hadalkayga hadduu wacan yahay oo lay maqlaayo.
Hadda okay, waa sidaa ku soco.
Niyahow, waxaa jirtay dadka ribaayadaha dhiga waxaa lagu tilmaamaa, nebigu wuxuu yidhi ina shicra la xikma, xikmado inay xambaarsan yihiin. Waa kan abwaanka la leeyahay hadalladiisa xikmad inay ku jiraan. Qur'aankana wuu sheegayaa, Qur'aanka kariimka wuxuu leeyahay washucaraa'u yatabichum alghaabuun, shucarada iyo nimanka abwaanada dad lumay ayaa aad u raacraacaa layidhi. Innahum fii kulli waadin yahiimuun, meel kastay wax ka taabtaan. Innahum yaquuluuna maa laa tafcaluun ila aladiina aamanuu. Laakiin abwaanada muslimiinta ah kuma jiraan oo ayagu gabayadoodii diin bay leeyihiin, diintay ku saleeyaan. Marka abwaano ayaa waxaa soo alifay ribaayad la yidhaahdo Xamarey Aaway, ribaayadii ugu dambaysay ee Maxamed Siyaad Barre oo dagaalo ay ka socdaan suuqa xoolaha iyo meelaha jabhadiya soo galay. Marka ereyga ugu weyn ama halkudhegi ribaayadda waxay ahayd "Xamar waa la xumeeyeye, yaa xaal marin doona?" Halkudhegi ribaayadda Awkuuku baa hogaaminaya ama asaa magac looga dhigayo oo Amiin Caamir, maadaama farshaxan ahaa, Xamar oo dhan inta lasoo sawiray Awkuuku oo kor maraaya oo shimbir duulaysoo kale inta laga dhigay asoo hadlaya hadalkiisa lagu qoray "Xamarey Aaway". Markaasaa wuxuu leeyahay Xamar Madiina ku dambaysa, waana sidii ay noqotay. Xamar oo dhan dagaal bay gashay, qaxi Madiina loo wada qaxay. Waa waxyaabaha iga yaabiyey waay oo dadkan "Xamarey aaway, Xamar Madiina ku dambaysa" ayuu soo saaray. Isla dagaalkii Muqdisho ka dhacay Madiina loo wada qaxay, inta kale dagaalaa koobay. Waa midda koobaad. Midda labaad, ereygii ahaa "Xamarey aaway, Xamar yaa xaalmarin doona", horta Xamar waa la xumeeyey, waa run. Dhulkii dowladdii waa lagu habsaday, guri dowladeeda hadda la qaatay xoog lagu haystaa ee guri dad iska leeyahay oo shakhsiyaada ayaa xoog lagu haystaa. Waxaa xoog lagu haystaa gurigii dowladeed. Marka Xamar waa la xumeeyey, yaa xaalmarin doona? Aniga waxaan aaminsanahay xaalmarinta inay hadda timid Xamar, in hadda la xaalmarinooyo guriyaashii dowladaha iska lahaa, in dowladdii hadda ceshanayso, waxay rabta ay ka dhigata ayaday jirtaa oo dad xoog ku haystay, sharci daro ku haystay xeryihii dowladda, guriyaashii dowladda, beerihii dowladda, dalxiiskii dowladda, xafiisyadii dowladda. Horta in la soo celiyo Xaalmarintii weeye oo 30 sano ka hor abwaanka yidhi Xamar waa la xumeeyey, yaa xaalmarin doona? Xaalmarinaan u arkayaa anigu wax hadda socda, ila nin dhul asaga lahayn oo weliba caasimadii uu ka degan yahay xoog ku haysto in laga qaado xaalmarin waay. Xamaraa la xaalmarinaya. Xaalmarinta ka sokow marka in dadkii Xamar xumeeyey oo in laga xaalmariyo oo iyagii dhulkii laga qaado oo xaalmarinta ay tahay inay dagaalamaan xaq bay u leeyihiin? Maya, xaq uma laha. Dhulkan waa dhul dawladeed, waa dhul dawladda ay lahayd saa adigaba sheegaysid. Waxay ku leeyihiin qaarkooda dawladdu way leedahay, laakiin waxaan rabnaa dawlad dhab ah inaan ku wareejino. Oo dawladdan maxaa dhab ku ah? Habar Gidir iyo Abgaalaba iskaleba dawladdan labadaana hogaamisa, labada xisbi waay. Xisbina Xasan Sheekh Maxamuudaa hogaamiya oo Damuljadiid la yidhaahdo, xisbina Daljir baa la yidhahdaa, Cabdiraxmaan Odowaa hogaamiya iyo ninka la yidhahdo Mahad Salaad, iyo waxaa hogaamiya ninka la yidhaahdo maxay ahayd Fiqi iyo maxay ahayd Alcadaala. Habar Gidir waay kulligood iyo Cabshir Bukhaari. Marka yaa ugu dhow maanta in oo dhulka dawladda aad ku wareejisaan? Ma Abshir Bukhaariyaan Habar Gidir ahayn? Ma Mahad Salaadaa Habar Gidir ahayn? Ma Fiqi ayaa Habar Gidir ahayn? Macnaha Habar Gidirey, haddaadan dhulka aadan dawladdan ku wareejinayn, ma Farmaajaad ku wareejin lahayd? Beentaada oo aad leedahay shirkor ofishaal waa lagu soo duulay dhulkii dawladda, waa Daaroodaa lagu soo duulaad dhihi jirta. Maanta Habar Gidir oo talada gacanta ku haysa haddaadan u dhiibayn dhulka si nabad aadan ku wareejinayn, hadday hadalkaas runkaa yahay aadan munaafiqaynayn, ciddii ku wareejin lahayd dhulka dawladeed waa ayo? Waa su'aal laisweydiinayo. Waa midda koowaad. Midda labaad waxaa la yidhaahdaa wamaa min dhaalimin ilaa sayubla allaahu bimudlimin wamaa min yaddin ilaa yadullaahi fawqaha. War dhaalim ma jiro ilaa Ilaahay wuxuu ku soo saladayaa mid asiga ka dulmi badan. Waa markuu ducada oo nebiga uu yidhi war iska ilaaliya dhaalimka qabta, haddaad qaban weysaan sayusallitanna allaahu shuruurakum buu yidhi nebiga. Kiina idinku shar badan ayaa laidinku soo dirayaa, uma tadcuuna allaha, ilaahaad baryaysaan, falaa yustajaaba lakum, laidinkama aqbalaya. Waayo ninkii shalay la dilaayey, xaqdarada lagu dilaayay aad fiirsanaysa, dhiiggiisa daadanaayay, oo Ilaahayna uu yidhi nin mu'min dhiiggiisa lagu daadiyo dhulka waxay igaga dhib badan tahay adduunyadan oo dhan la burburiyo oo ninkaas mu'min dhiiggiisa la badbaadiyo. Kiyaa hortaada lagu dilaayay, nin walaalkaagaa dilaayay, waad ka aamusneed. Maanta marka in lagugu soo salido nin adiga kaa dulmi badan xaq waay, waaba cadaaladda Ilaaha saas qoraysa. Cadaaladda Ilaahayaa ka mid ah haddaa adiga wax dulminaysay mid kaa dulmi badan in lagugu soo salido. Wamaa min dhaalimin ilaa sayubla allaahu bimudlimin. Waa erey. Xadiidkan wuxuu yidhi nebiga walatanhawna can ilmunkari ow layusallitana allaahu shuruurakum walata'muruna bilmacruufi. Waa inaad macruufka samaysaan, munkarka reebtaan. Haddii kale waxaa laidinku soo saladayaa kiini sharta badan. Kiini sharta badan. Marka aniga hadda dawladda maan ka dhignaa mise Habargidir? Marka aniga waxaan aaminsanahay Maxamed Siyaad Barre waxaa lagu soo saladay keeni sharta badan, Habargidirayna ahayd. Dhulka iyadaa dhacday 90-ka ilaa iyo Luuq iyadaa socotay, ilaa Beled Xaawa iyadaa tagtay, meel walba weerar, Baydhaba iyadaa qabsatay, Gaalkacyo iyadaa qabsatay, Beledweyne iyadaa qabsatay. Layusallidana allahu shuruurakum horta ayagay noqonayaan. Ilaan wax nooga shar badan nama soo marin Siyaad Barre kadib. Ilaan Siyaad Barre, ilaan haddii lacalla uu ahaa nin dembiile ka soo qaad, ow layusallidana allahu shuruurakum lee la yidhi, kiina idinku shar badanaan laidinku soo diraya. Kiina nooga shar badnaa horta Habargidiray noqoto. Habargidir Soomaali ka shar badan ma jirto, ilaan xadiidkaaba sheegayo ow layusallitana allahu shuruurakum. Waana dad shar badan, hortaaday qofku dilayaan, hortaaday qofku kufsanayaan, macnaa dad shar badan waa. Hortaaday guri dawladeed ku qaadanayaan, gurigaagay kaa qaadanayaan. Layusallitana allahu shuruurakum.
Laakiin dhibka yaala maxay tahay? Nebigu wuxuu yidhi uma tadcuuna Allaha falaa yustajaaba lakum. Ilaahaad baryaysaan, ilaah Habargidir naga qabo, malidinka ogolaanayo. Tii miyay dhacday? Tii way dhacday. 30 sano Ilaahay mabana aqbalayn. Shir kastaa la qabtay, meel kastaa lagu heshiiyey, Soomaaliya Habargidir le soo taagan ilaa hadda, ayadaa weli soo taagan. Shabeellada Hoose xoogay ku haystaa weli. Dad dhan caasimadood oo la yidhaahdo Baraawe ayay xoog ku haysataa, weli lama oggolaan ducadeenna. Maalintii ducadeenna la oggolaado, hadda waa lasoo yar oggolaaday wax yar oo weliba Xamar in oo la barakiciyo meelaha xoog ku haystaa laga qaado. Ducada waa lasoo yar oggolaaday. Maalintay ducada dhammaystirmayso waa maalintii Shabeellada Hoose laga saaro. Maalintaas oo Habargidir iskuga aroorto, gabalay leedahay, dhul iyada leedahay aa jirto, dhulkeeda ay tagto, ay tiraahdo "Allaahuma labayk, dhulkaygaan ku soo noqday." Maalintaasaa horta ducadeena la aqbalay. Aniga saa aaminsanaay wey. Waxaa soo haray marka ninkan Xasan la leeyahay, layusallidallaahu shuruurakum miya naftiisa. Waxaa macquul ah Xasan in xikmad loo soo celiyey. Habar Gidirta shalay waxay dhahaysay qabiilay ku oorkacsanaysa, 91-kaa loo noqonaya, Abgaalow soo kac, Xasanow kaalay, adaa madaxweyne kaa dhigaynaa, Abgaalow soo kac, Xabaadlow soo kac, Daaroodaa 91-ka loo noqonaya. Tiya Ilaahay tusaya Habar Gidir marka in qabiil aysan waxba tarin oo kii ayada u yeeritay inuu cagaf cagaf mariyo. Xikmad waay, xikmatun baaliga, famaa tuqni nudur uu leeyahay Ilaahay. Waa xikmad aad u xeel dheer, laakiin adiga kuguma filnaan wixii adiga laguu sheegay oo qabiilka inuusan wax tarayn. Maanta waxaa la tusoyaa Habargidir dambe qabiil inaysan ku oorkacsanin ayaa la tusoyaa maanta. Ayaga hadda ilkaha iyo goosaha isku hayaan maahane, Habargidir maanta inay hal dhinac noqoto way rabtaa, laakiin Ilaaha kala dhantaalay. Qaarna waa dawladda, qaarna waa mucaarad. Qaarka dawladda ku jiraa xoog badan, ayagana ma hadli karaan, dawladdan kama hor imaan karaan. Xasanna inay dilaan waa isku dayeen, laakiin wuu ka badbaaday, sida qarihii iridka loo dhigaayey oo loo erinaayey ninka la yidhaahdo Mahad Salaad. Maxaa loo eriyey? Hadda dadka Mahad Salaad wixii loo eriyey lama oga, wixii loo soo celiyey lama oga. Waayo annaga laakiin waa ognahay, waxaan ognahay Mahad Salaad in loo eriyey qaraxii madaxweynaha iridkiisa la dhigayay dartiis. Waxaa loo soo celiyeyna waxay ahayd haddii sida lagu sii socon lahaa Mahad Salaad inuu Shabaab la heshiiyey, uu yidhi Muqdishaa la qabanaya haddii aniga laysoo celin waayo, Habargidiray ogaada, aniga Shabaab Mahad Karataayaan soo gelina, uu saaxiib la ahaa, oo la yidhi war ku soo habaar hele aan hele iskaga soo noqo, intaad Shabaab magaalada noo soo gelin lahayd iskaga soo noqo, loo soo celiyaan ognahay anigu. Wax la qarqarinayo ma jirto, nin la iska erinayo lasoo celinayo ma jirto. Shalay maxaa loo eriyey? Maanta maxaa loo soo celiyey? Baahada maxay? Marka waxaasoo dhan ayaa jira. Xikmad waaye Xasan Sheekh Maxamuud. Habargidirne waxay u tahay waana qaadasho oo qabiil dambe inaysan isku halayn, oo ayada isku tashato, oo dadka ka harto, oo dhulkeeda aado, oo dowladnimada dhinac ka raacdo. Hawiinnimo wax u tarayn ayaa la tusaya. Ilaan aakhiro waxaa la yidhi fa idaa nufiqa fi suuri falaa ansaaba baynahum, isku nasab sheegasha ma jirto yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Mana lagu weydiinayo Habargidir ma ahayd, Abgaal ma ahayd, laguma dhahayo. Saa haddii la yidhi ayada in adduunyadii Ilaahay abuurtay ay qabiil ay kusii socoto sida Fircoon oo kale. Fircoon maxaa la yidhi? Waa ninka ugu horreeyey qabyaalad keenay waay. Ina Fircawna calaa fi lardi wa jacala ahlaha shiican baa la yidhi. Qoloqolow ka dhigay, yastadcifu daa'ifatan, qolo wuu gumaysanayay, yudabixu abnaa'ahum. Waa kase ma aragtay waxay qalaayeen maxay ahayd? Jenaraal Sheegow isbitaalka loogu tagay waa la merjiyey. Waa aragtay ninka markuu dhinto afkiisa inuu isku hayaa la rabaa. Generaalka in isbitaalka lagu merjiyey loogu talagalay waxaa ku caddaynaya afkiisa. Haa, wuu u kala qaadnaa. Ninka meydka hadduu dhimanayo afkiisa waa la isku soo celiyaa, ninka kor taagana isku soo celin kara, caadi waayo. Laakiin ninka merji hadduu ku dhintay, caddeen waxaa u ah afka kala feedan aan daboolnayn. Isbitaalka in loogu tagay lagu dhex merjiyey, baaritaan rasmi laguma samayn. Isbitaalkan ayagaa gacanta ku hayay oo dawladdii ay ku jiraan, shaar dawladeed ay ku adeegsanayaan.
Mudaaharaadkan waa tii dadka ay dheheen waryaha jareeryow jareerka dhalay kama mudaaharaadi karto. Waa aragtay wiilkii Mahad Salaad bistoolada u dhiibay. Jarnaal Gaafow iyo Jarnaal Sheegowba gacanta Habargidiraa ku maqan, jareerna eebayna u dileen. In jareer Jarnaal Gaafow oo Shabeellada Hoose u dagaalamayey, Jarnaal Sheegow oo Shabeellada Dhexe u dagaalamayey, jareer ahaanna u dagaalamayay u dileen. Abgaal jareer ma dilaayo. Jareer nin lid ku ah waa Habargidir. 60kii ilaa hadday lid ku yihiin, ayagoo inkaraya xuquuqdii Talyaaniga. Ilaa nimankan waa la gumaystay, waxay xuquuqaa la siin lahaa migdhow. Migdhowgii ayaa Cabdulaahi Ciise wuxuu ballan qaaday jareer inuu dalkan yeelan, madaxna ka noqon, baarlamaanna ku soo biirin, si xuquuqdiisi u raadsanin, Talyaaniga u dhihin xuquuqdayda isii. Waa ballanqaad ayaga galay wey. Habargidiray gaar ku tah jareer naceebka. Jareerayow jareerka dhalay looma ooye, looma aare, roote abuukey lama guursan karo. Waxaanoo dhan ayagay ku kooban yihiin. Waa niman Ilaahay amarkiisa shar badan weeye Ilaahay nagu soo saladay. Haddii Soomaaliya yaa ugu shar badan la yidhaha, Habargidira u shar badan. Waaba loo jeedaa, ciddii shaki kaga jirto ayaday jirtaa. Dadka ugu shar badan Soomaaliya Habargidir waa. Layusallidana Allaahu shuruurakum, xadiidkan wuu tilmaamayaa. Ilaa waxaa la yidhi kiinii ugu shar badanaa laidinku soo diraya, uma tadcu llaha falaa yustajaaba lakum. Tiyaa nagu dhacday. Marka Habargidir aniga hadda waxaan aaminsanahay sida hadda wax u socdaan in ducadii wax yar la oggolaaday, nus dhammaystir ay u baahan tahay. Marba haddii guryaha dawladda laga qaadaayo ay oggolaadeen, ama xoog ha looga qaado ama xiilo, ducadii waa la oggolaaday, laakiin israacinay u baahan tahay. Oo ah israacinta waxay noqonaysaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka run sheego wuxuu hadda wado, oo ah Habargidir Xamarna dhulka ayada lahayn, asaga hadda dhulkiis waa xureystay. Ninka Fiqi la yidhaahdo ulajeedadiisa waxay ahayd dhalasho inuu siiyo, ku dhashay Tarbuunka, ku dhashay maxay ahayd Xamar Jajab, Habar Gidirtii dhan Xamar inuu ku qoruu rabay. Xasan wuu fahmay, wasiirka arrimaha dibadda gudaha wuu ka bedelay, arrimaha dibadduu iska geeyey, difaacuu sii geeyey. Laakiin annaga yaa noo hadlaaya Shabeellada Hoose, Afgooye ugu dhowe, Xasan Jaamici xoog ku haystay 30 sano, markaa ugu dhowe, Janaala ugu dhowe, Shabaab baa haysata. Shabaabkin waa ayaga, ogow, ayaga Habargidirtaa ku haya Shabaab Shabeellada Hoose, waa isla ayagii, waa Mahad Karate wey, waa Mahad Salaad iyo Mahad Karate. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka rabnaa Shabeellada Hoose Habargidir ma nooga saari karaa? Siduu Muqdisho ugu barakiciyey managa barakicin karaa? Asaa dawladdii ah ileen waddadaana manoo furi karaa oo Habargidir xoog ku haysata isku xirta iyo maxay ahayd iyo Xamar? Haddii inta ducadii waa la aqbalay. Hadduu intaas samayn waayo, Gidir baynu usoo noqonaysaa, Abgaal weyleynaysaa mar labaad. Haddaaba idin sheegaya, mar labaad Abgaal malagiisaa galay. Hadda hadduu iska qaban waayo, ilaa asaa madaxweynaha, asaa amarka bixiya, asaa Jubbaland dhisooya, asaa maxay ahayd, isagaa dawladdii hogaamiya, asaa maanta waqooyi bari Soomaaliya dhisooya oo SSC Khaatumo. Hanooga saaro Shabeellada Hoose, hanoo madeena xoog lagu haysto, Habargidir hoog ku haysata.
Sheekh Qaasim, internetka wax yar adoo u dhowaanaya, maasha Allah. Su-aal haddaan ku weydiiyo, iyagu waxay dhaheen dhulkan 500,000 oo qofaa nooga dhintay 91-dii markaan xoraysanaynay. Marka dhulka ay xoraysteen ma ku yeelan karaan in macnihii ay lahaanshiyaha iyagu lahaadaan? Meeshaan dhiigaa nooga baxay leeyihiin.
500,000 waxaa uga dhimatay ayagu dowladda Maxamed Siyaad Barre. Dowladnimo inay dhisaanaa la rabay madan tahay, ayagaa Salbalaar wax la yidhaahda samaystay, dowladnimada ayagaa isla haysiiyey. Ilaa iyo waxaa dhacday Cali Mahdi inay la dagaalaan, cid walba ay la dagaalaan. Marka 500 kuwaas dhintay iyo kuwa hadda jooga shaqa iskuma laha. Kuwaas dhintay waxay u dhimanayeen siday sheegeen ayaga dowladnimo, siday sheegeen ayaga xurriyad. Xurriyad ma ayagaaba gumaysana geli. Kuwa hadda joog gumaysay nagu haystaan, beerihay naga haystaan, Dhulka hadda waa ujeedaa, dhulkii dowladooda ay xoog ku haystaan. Marka 500 ayaga isma sheegan karaan, macnaha hataa Caydiid ma sheegan karaan, waayo Caydiid ulajeedadiisii maadaama oo la yidhahdo khiyaanaa ku jirta, gacanta markuu kor u taagayo shanta faraduu laabi jiray. Soomaaliya ha noolaato. Dadka oo yaqaana cilmulbaadinka maa la yidhahdaa, cilmiga oo baadhiga oo jirka akriya, shantaas wuxuu ka wadaa la yidhi shanta Habargidir kor ha ahaato, siday sheegeen dad. Hadda dib ugu noqon, shantiisa gacantiisa kor u taagayaa, shantiisa faroodna way laaban yihiin. Kow Qoorqooraa hadda saa sameeyey.
Aad iyo aad. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, waxaan rajaynayaa in muud aa gashay haddii aad nala joogtid, ma arkaysa?
Maqlaya.
Aa, waa lagu maqlaya.
Marka waxaa la yidhaahdaa Caydiidka naftiisaa ka dambeeyey sheekadan, oo markuu asiga wacdinaayo waxaa la yidhi shantiisa farood wuu laabi jiray. Soomaaliya ha noolaato, shanta faroodna way laaban tahay. Shantaas farood shanta Soomaali kama wadin, waxaa la yidhi shanta Habargidiruu ka waday. Kow, hadday taas jirto oo Habargidir inay sarayso ugu talagalay halgankiisa saas ahaa, halgankii Habargidir Soomaaliya ha ka sarayso waa soo burburay, kaas waa la soo khatimay. Xasan Sheekh Maxamuudaa soo khatimay. Habargidir dadka ha ula soo sinnaato, dhulka dowladeed ha wareejiso, ee caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed ha ka soo baxdo. Shabaabkan hataa waa ayadee ha issoo dhiibaan. Ilaan hadda aniga ma ogin Shabaab Shabeellada Hoose haysta oo Habargidir ahayn, ma ogin, ayagaa haysta, cid kale ma fadhido. Maxay kalay ahayd? Hadda waxaa la yidhi sideedaba raxweynta waxay tidhaahdaa maahmaha garaa iskale, reerka garaha la yidhaahdo, maano maanan ahayn saakuudaay buu yidhi.
Ya.
Maano maanan ahayn.
Nofa.
Nafsa haddaa gasha, nafsa haddaa gasha, maano maanan ahayn saakuudaay, macnaa maalin maalintaan inay kugu soo baxayaan nafsigaaga. Shalay adaa nin oo Bakaaraha shaqa usoo doontay, ilmihiisa sugaayaan oo ma aragtay oo usoo shaqaystay adaa dilay. Waxaa tiri looma ooyo waayo, ilmihiisa saasay iskool la'aan ku noqdeen. Adigana Xasan Sheekh Maxamuuda hadda adoo iskoolka ka maqan weli hadda lagaama dilinba, cagaf cagaf leh guriga lagaa mariyey, way weli nafsiga waa yarya. Marka Soomaalida kalena waxay dhahdaa nafsigu ama 1000 ha jiro ama 1 ha jiro, ama maanta jara ama 1000 maalmood kadibaa lagaa jari doonaa nafsigaa gashay. Waa mid labaad. Mid saddexaadaa jirta oo yaab leh. Nin baa nafsi galaa la yidhi oo kufsi ah, kufsi gabaruu kufsaday. Guriga markuu imaanayay isla xaaskiisoo la kufsaday oo guriga la buuxo u yimid oo la leeyahay hebel baa hadda xaaskaaga kufsaday oo dhibaatadaasa dhacday. Intuu meel fadhiistaa wuxuu yidhi Ilaahay inuu wax jaazinayo waa ogaa, laakiin Ilaahay inuu dubur dubur ku gudayo ma ogeyn kulaha. Haddalan dubur soo kufsaday keegin in la kufs, Ilaahay inuu dubur dubur ku gudaayo xisaabta iguma jirin. Habar Gidiray shalay nin shaqa soo aaday oo iska socda inaad dishid oo ilmihiisa sugaayaan, adigana ilmahaaga tartiib u korsatid, hayhaata hayhaata limaa tuucaduun, wax dhacaya ma ah. Waa nafsa adiga hore u gashay, wax hadda ku hayst weli aniga waxaaba qabaa ma dhammaystirna, waayo adiga nin dhan aabba dhanaad dishay shaqa soo aaday, adiga weli gurileeb lagaa jijibiyey be, maadaama dadaa ku dhinta aan maqlay, haa gurile lagaa burburi, kow lama joogo. Weli aniga waxaanba aaminsanahay dagaalka Habargidir waa dhiman yahay. Haa, dagaal waxaa soo socda markii Xasan wixiisa dhammaysto way midoobayaan, Habargidirey dhahayaan oo isku soo ururayaan, kadib Soomaali oo dhana isku tegi doonto. Habargidir waa in la waayaa kulligeedaba. Ha, saasay dhici doontaa sida hadda ii muuqato anigu. Ilaa nafsiga kuma filna kii ayaga galeen iyo kii hadda ayaga laga galaayo, kii ayaga galeena weli weyn. Haa, runtaa la rabaa ma kii ayaga galeen iyo kan hadda ayaga laga galay, ayaga guri dawladeed le weli hadda laga qaaday, dadkii ayaga dileen lagama dilin, weli guryaal kale weli way haystaan. Marka aniga waxaan dhihi lahaa waanada tan ugu dambaysa, Habargidirey dhulalka kala haysataan waan ogahay. Ceer Hodan uu haystay, Saleemaan Xamarweyn uu haystay.
Mukulaal mudoobaa la dhihi jiray. Waa aniga ogaa, guri kasta Saleemanaa joogay, guri kasta. Waxaa iigu darneed maxkamad habeen aan dhegaysta Axmar Weyne Marwaas gadaashiis ku taalay. Marka guri kasta mukulaal mudoobaa jooga Habar Gidir ah. Marka mid mukulaal mudoob ah wuxuu leeyahay gabar 9 jir ah oo shaanshiye ah haddaa guriga lay geyna. Qaadiga hooyada waxay dhahaysaa gabadhayda hadday weynaato waa kuu ogola, laakiin 9 jir waayo hala sugo. Oo asana wuxuu dhahay maya, 9 ba ha jirto, aniga haddaan u baahanay. Qaadigana wuxuu dhahayaa maxaan samaynaynaa hee, xoogaa nagala haystaa, ay maanim iska dhiibtidoo gabadhan inta lagu dili lahay. Waxaasoo dhanaa ognahay anigu oo nin gabadhiisa. Tan kalena waxaa lasii sheegay alxiraala ahaan gabadhii 9 jirka xoog lagu qaatay, ilmay dhashaa la yidhi madow, inta la geeyaa la yidhi Dhuuso Mareeb la geeyey, cunug madoobay fud siisay. Waryaa naanya, ma anigaa waxaan madow noo asaaba madooba, gabadha maxay kalay dhalaysaa marka? Naya ma wax madooba dhal ku dhahnay annagu? Yaa war naayaa naga tag, ey yahay doonfaarta dhashay in wax ad dhashaa bal. Yaa gabadhii oo xoog ku soo qaatay kow, gabadhii oo haddina asiga u dhashay, bal gabadh wax adaan kaa sugaayo leeyahay. Saasaa noola sheegay. Qaarkooda Dhuusmarey ku xaraysan yihin, waa la dhadharbaahay, naga tagnaayo. Haddaa wax madow le dhalaysa kuweenaa noo dhali lahaa. Ma anigaa horeyba carab iyo dabada cad, ma anigaa waxaan madow noo dhal ku dhahnay la dhahayan maqle oo hasee yeelaahay aniga ilaahay ana sii adiga le maku dhalino, ma anigaa nu dhal na dhal ku dhahnay anagu, mid cad baan kaa rabnay inaad dhashid. Yaa war ilaaha laga baqo, waxaas dhanaa ognahay anaga, waxaas dhanaa ogna, xaqiiqo wey. Marka ilaaha laga baqo, Habargidire ilaahay ka baq.
Qasab waa inaa ku dhashaa miyaa qof cad?
Qof cad haa kulaha, bal ilaah madow dhuxul kaa dhigay, dadka kaa soocay haddaa rabo inuu isdhaqan bedeluu rabaa. Wax cad ma dhalays, Habargidir Habargidir la dhalay. Meesha eljeexa lagu yidhaha, eljeex cagdheer, dadka calaamaday lahayn waagii hore eljeexa loo yaqaana. Habargidir magaceeda naaneysteeda eljeex ayaa la yidhaha. Ogaadeenka cagdheer. Hadda eljeexnimadii inay ka baxaanay rabaan. Eljeex waxa waaye nin soo taagan waay oo mu'angeg ah, ma fahan marka.
Marka naagtii cad cunug cad ma dhali weysa iyada oo kale ah?
Waa dhali weys, dharbaaxa Dhuusmaree bay ku xiran tahay naagti. War naga tag, wax kalena kaa dhali maynay, aniga cuntadaa naga dhamaynaa la yidhi. Haddii adiga mid cad aadan dhalayn, maxaa keenaaba noo dhadhalaysa? Weliba ka geesi bay dhalayaan. Waxaa la yidhi haddana mid kalena waa la sheegay, ilmihii reer Xamarka dhadhaleen dhan haddana jiirkay ka cabsanayaan, dooligay ka cabsanayaan. Warnaayaa maxaa dhashay wax jiirka ka baqaya? Ma Habar Gidir baa jiir ka baqaysa? Jiir baa ka cararaya. Ilan ayada hoy hoy dooligaas ku qaniinin ka carar ay dhehay mogta hooyada. Ya taasna waa loo diloyaa tare. War fulay bay noo dhashay waxaan ahayn. Ya mid dad indhaha ka gala inuu dhalaa la rabay, waxaan maxay dhaleen? Jiirkay ka cararayaan iri Carbeed. War waxaan naga wada, waxaan Habar Gidirta waa ya haddana waa la caynoyaa haddana ya.
Macnihii cunugii madow horta waa lasoo biliqaystay. Mar labaad cunugii madow ay dhashayna waa lagu haystaa. Mar saddexaad mar saddexaad Ilmo ma arkayse macnihii jiir ka baqayan
Qolaa lagu xiray. Fulayaa dhashaa la yiri oo jiirka ka carara, jiirkay ka carara. Waxaan kuwaan jiir cararay mar hore bala adagaa guursa kugu dhaarshay. Cunug waxaa la rabaa markuu dhalanayo hooyadiis ahaynayaa la rabaa inaad dhasho, ma fahan? Iyadan way dhali weyse mid baari aho. Marka waxaasoo dhanaa jira. Ninka yidhaa Cabdiraxmaan, ninka la yidhaahda Aadanow, marka Habar Gidir ha xishooto, tar hot ha isqariso, guriga ka baxa, kasii baxda leh. Dagaal inay dagaalantaba ma aha. Ha dadku way kusoo xasuusanaya. Aniga hadda xasuustan maxaa igeliy? Dagaalkaana igeliy. Hadday tartiib iskaga baxleed waa iska ilaawi lahayd.
Marka waxaa leedahay Habar Gidir meeshay joogtaba inay dhudhuumato waay, isqariso, markaan way buuxsatay liidka.
Inay Dhudhuumato. Hadda fiiri, waxaa maqa reer Xamarka waxay dhahaan doqon minaalqaqariya majinaas lasoo baxa. Xasan Sheekh Maxamuuda ka hogaday, hadda dowladdaaba lagu daray. Wallahi dowladda nin ku darsan jira ma jirin. Cabdiqaasin marka lasoo dooranayay waxaa laisdhahayay amay waxay haysteen madaxtooyada Amay madaxtooyada ay geynayaana laisdhahay. Naxariis ahaan waxaa siyaasad ahaana Cabdiqaasim loo doorto. Waa u diideen madaxtooyadii. Ma nimankaana wax isku ogol. Cabdiqaasim ayaga le u diiday madaxtooyada, ma cid Abgaal uma diidin, Soomdin
Waay
lahooda iyo maalinta iyo kooda ayaa u diiday Cabdiqaasim.
waay Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, nadka waxyar adoo u dhowaanaya internetka. Caydiid waxaa tiri wuu wacdinaya. Caydiid qaalolahi muu ku wacdin jiray? Muxuu dhihi jiray?
Maya, ilkaa intuu isgashto daalaadka hala dilo,
Yah,
dhigcabayaasha hala dilo, ilkaa intuu
muxuu dhihi jiray? Muxuu samayn jiray? Ilkaa hee.
Ilkaa intuu isku qabto, ilkaa ninka aan la yaabay waayo. Markuu dadka la hadlayo naxariis hataa kuma hadli jirin. Generaaladu way isqarqariyaan geliyo.
Adi waa aragtay miya? Adi waa aragtay Caydiid?
Aniga haa, Caydiid aniga waaba la joogay, Baydhabaan la joogay, Xamar hataa waaguu joogay waa joogay. Waxaan ka carooday maalintii oo la yidhi niman la dhaho beesha Jareer Weyne isku soo baxeen oo UN-ka ay imaadeen Xamar, dadka deganaan rabnaa siyaasiniin hogaamiye kooxeedow waa idinkala saari weyne, maalin boqolaha soo baxdaa la yidhi. Markaasaa mar boqolaha soo baxaysa, reer Xamaraa soo shirbay, way soo baxeen, tarbuunkay soo mareen, Habar Gidirtay ayagoo baroomankooda jiibabkooda mara mare. Jareer Weyne niman la yidhaahdo oo Arbow iyo waxaa hoggaaminaya iyo Mawlud Macaane aa meesha soo maray. Sankaleertiisa kaleexo, samacaa soo socotee, sankaleertiisa kaleexo, samacaa soo socotee. Tarbuunka intay u galeen, intii meesha UN-ka la gaarin way laayeen. Jareerta jareerta dhashay in la arkay rabaan, hala laayo. Caydiid aniga markaasaan ka quursaday, waayo inuu xaqdaro wado reerkiisi asaga xaqdaro ay wadaan. Maalintii niman Sama la yidhaahdo oo Jareer Weynaa nala dhahaa ay dhaheen oo banaanbax u soo baxeen ay ku shirbayaan, Samaa la dhihi jiray ururka Samo, Samaa ilaa ururo soo samaystaa la yidhi, Samay samaysteen, mukoyay u baxsadeen. Calankoodana hadda Puntlandaa billiqsatay, calanka hadda Puntland haysato Samaa iska leh, Jareer Weynaa iska leh, ayagaa samaystay calankaasay samaysteen, Samay baxsadeen, mukoyay u baxsadeen. Markaas mukoyay ku dhex samacaa soo socotee, sankaleertiisa kaleexo.
Caydiid marka caalamka inuu arku u diidaya, caalamka markhaati ah meesha.
Caydiid caalamka inuu arkuu diidayo markay tarbuunka soo dhan iyo jiible dhulka loo dhigay, gagagagag gam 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 gag, waa la kala eri. Ha, nimankan Jareer lidkooda waa Ilaahay amarkiis, ma caalamka Caydiid asaa ka qari. Ha, markay samacaa soo socotee sanka leertiisa, waxaa iga qoslay dadka samacaa soo socotee sanka leertiisa kaleexo, sama dhulka dhan waa soo qabto, jug jug jug, Xamar dhan waa jiljilata. Laa ilaaha, Caydiid waa jiifan waayo, waa fadhiya. War yaa war ma maqlay, ka halaga hortago, halaga hortago intaysan UN ka arkin. Waa la laayay nimankaas, yaa ka hadlay? 500 ka badanaa laga dilay.
Waxaa la wuxuu diidaya marka meeshaan dadkaana iskale in UN-ka uu register gareeyo.